Aamine waa dhimatay, qadarteeda ku dhimatay. Reer ninka la dhaho, ii sheeg, reer Ugaas iyo reer Nimcalana way ka heshiiyeen. Weligeed baa qalad dhici jiray, waa laga yaabaa inuu dhakhtarku qalad sameeyey, laakiin qaladkaas waa
Oo reer Ugaas iyo reer Nimcaale maba gabadha dhimashadeeda waa ka fadhiistaan miyaaba?
Hadhow noo weydii.
Sug, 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 sug.
Waa ka fadhiisteen.
Loo qabta, way ka heshiiyeen baa lahaayo.
Waa ka way ka fadhiisteen hadalka.
Laa ilaaha Maxamed rasuulullah.
War horta hadalku hadalka baxdi, hadalka maya.
Way ka fadhiisteen. Waa Hadalka baxdee.
Dulmiga in la dadaboolo lama rabo, ogtaa su-aasha aan ninkaan waxaan
Liigooniyo kan ina wax faa'iido iska daa, dhiiqoo sii gelinoyaa, fahan.
War maya, maya, war horta
Dhiiqa maahan.
War horta horta hadalka
Niyo horta marka duulaan baa tihi marka.
Hadda waa aamusaynaa marka.
Horta dhegeysta, cadaalad ma rabtiin, duulaan baa tihi marka, dad meel u muuqataa tihi, ma garanaysaa? Ninka jaanis uu leeyahay, xaquuq ba uu leeyahay inuu hadlo. Su-aasha ku weydiinayo, reer Ugaas iyo reer Nimcaale gabadha dhimashadeeda ma ka fadhiisteen arrinkaas gadhinaqdo?
Waa ka markii gabadhu ay dhimatay oo yiri dhakhtarku gabadhaana igu dhimatay, de waa lagu qabsaday reer Nimco, dhakhtarku waa lagu qabsaday.
Sax.
Waxaa la yidhi dee maxaysay ku dhacday?
Sax.
Qalad baa iga dhaco yiri, macnihii dee adiga calaa taxaal sheekadaas waa laga heshiiyey, inaan ku noqdo ma rabo.
Waa laga heshiiyey.
Reer Nimcaale iyo Reer Nimcaale iyo reer Ugaas way ka heshiiyeen.
Okay. Okay, kiiskii Caashaa dishay meeshuu ka baxa marka, maadaama laga fadhiisto, laba qabiilba ka fadhiisteen, ku soco.
Garaqaadow, nabadoonna imaan doona oo gartaas galay. Haddeer hawl aadan ogeyn ha ka jawaabin, iska fiir meelaha qaybtooda ka jawaabaysid.
Ku soco, ku soco.
Odayaashii qabiilada.
Walaal, anigu hadalka hadal caddeyn kuu sheegi maayo, hadalka maad iga dhegeysatay.
Ninka hadalka uga baxa sii daa, ku soco sax.
Calaa iyo taxaal.
Sababta marka gabadhan loo celiyey, gabadhan su-aali ku soo maqlaysa, gabadhaanu waxay badanaa maxay u ogolaan weyse?
Gabadha Sababta loo celiyey waa horaan uga jawaabay, inaan hadda ka jawaab ma rabo. Sababta loo celiyey waxay ahayd aabbaheed baa yidhi hala ii soo celiyo, waana loo celiyey.
Okay, oo Soomaaliya jooga markaas?
Oo Soomaaliya joogay. Aabbaheed ugu noolaa.
Okay, keliya, okay, maama Casho.
Ma dhamaysato, waa ka baxaan u malaynaa inaan ku
Sabab marka ay mas-uuliyad ay ku qaadi karto maba jirtaba dee, Caasho.
Okay, waad ka baxda umalaynaa. Horta Maahir Maahir waa wiil aan aqaana anigu xaafadda kusoo wada kornay.
Shalana eedaa soo kaxaysay, shalana eedaa soo kaxaysay.
Hadalkaa dhamaysta dee abbaay, hadalkaa dhamaysta ninka.
Abo, su-aalaha kamaba uusa jawaab, waa hareer maraayo ninkan Maahir adeerkiisa saa ka jawaabay.
Adeer, uu ka jawaab, uu ka jawaab, uu ka jawaabay maanta dhan buu ka jawaabay.
Aday kula tahay duma, aday kula tahay, cid inka yeelay dadku waa idin dhegeysanaya, idinla yaabay. Anigu wallahi arrintan idin sheegeen reer tolkeeyow dadku reer tolkeeyow waxaa la yidhi dhagaxna
Hadda dad burcadoo tuugaahoo dad macnaha duulaanaa tihiin marka cadaalad
Maya, Leo ka aamus, Leo ka aamus.
meel dhow ku dhacaa, dhawaqna meel dheer ee ceebtan idin askatira. Anaa runta idin sheegaye, ilma adeerayaal, reer tolkeeyo, reer xididkeeyo, waxaan wallaahi ceeba idinku tahay, oo bilaahi ceeba idinku tahay, oo tallaahi ceeba idinku tahay, oo mursada lafweynaa tihiine.
Shushu dhegeyso. Okay, waa bas. Shushu dhegeyso.
Maahir Maahir, anigu wiilkaas xaafadan kusoo wada kornay, udhi waana adeerkii aabihii la dhashay.
May dhegeyso. Maya. Okay. Maahir waa kugu dhiib, maya, Maahir waa kugu dhiibaynaa. Shushu, hal daqiiqa dhegeyso marka. Horta Shushu, haddaa adiga Maahir istaqaaniin, aniga Saadaqaa si bareefad isku naqaanaa oo aan meel kusoo wada korno, saaxiibo aan nahay. Saadaq gabar walba oo Muqdisho waqtigaas joogtay ase jeclaala inay guursato, nin wax walba haysto oo ay u kala shidan tahay magaalada oo jawiga u degan yahu ahaa, xaafadda dhan laga yaqaano. Dad badan oo reer Madiinana waa joogaan, waa la keeni karaa. Maahir hadduu hadda saaran yahay oo Saadaq been uu ka sheegi karo oo Madiinana uu degan yahay, dad badan oo markhaatiyaa la keenayaa. Gabadhaas ee ika dhibaato ku jirtay waa la cadeyn doonaa. Gabadha inay dhibaato ku jirin oo Saadaq nin wanaagsan oo dhalinyaro ah waqtigii isguursanaya, weliba da'aan aniga markaan fiiriyo Luul iyo Saadaq, markaan fiiriyo da'aan sida taariikhda looga sheekanayo, aniga Saadaqaa celo yar baa da'aan, wax walbaba ha dhacaan. Saadaq qofka bini'aadanka jaad dadka.
Okay, dad baa waxay leeyihiin Saadiq waa handicap u ahaa, nin dareer daadinay u ahaa.
Saadiqii 1993 shaleemadu Madiino uma furneed.
Saasaa loogu Ikaadi. Abba, horta hal mar ukaadi.
1993 shaleemo u furneed.
Sug horta hal mar ukaadi, su'aal barba daadoo adaa aragtee. Saadiq dad baa waxay leeyihiin naag ma heli karinoo nin macnaha dhimirka looga jiro, autism u ahaa, nin dhareer daadinay u ahaa, waxaas ishan u rayeen. Adigaa aragtay ninkaasu ma nin baahiyaha qaarka qabo oon gabar walba is ogolaanay u ahaa? Runta ka sheeg, Ilaahayna ka baq.
Horta Saadaq asaa horta social backlash badanaa ku dhacay, qofaan aqoonina iska caayay, dad badanee taa aan dhibaateeyeen, qofaan weligiis arkina hadda social media ku caynayo. Horta ninkan dhalinyarada dhibaato waa gaartay. Laba mid waa leeyahay. Horta Soomaalidu waxaa kusoo batay gabdho badan oo feminist ah. Nin walbo Soomaaliyeedna kiiskan oo kale waa ku dhici doonaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ugu digayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabar Soomaaliyeed hadday xitaa u baahan tahay qorigan dhulka iga soo qabo, walaalayaal, waxba ha ku darsanina. Tumo cid doonto adoo magacaaga iyo gurigaaga laka siin in social backlash wax la oo kugu dhaco, in qof aan weligaa arkin oo TikTok kuga caayo, qof aan noloshaada ka siin, shakhsiyadaada ka siin, qofkaa tahay aada ka siin, ku judge gareeyo, ku caayo. Saadaq nin wanaagsan oo ah, waxaan kala jeedaa Saadaq nin dhalinyaro ah oo wanaagsan, hooyadiisna shala kula joogtay, family dhaqanay ahaayeen, guryahooda hadda qayb ka mid waa u kiraysan tahay.
Shaleemadana waqti dambe waaye ee 1993 shaleemo uma furneen cunugan 1993 waxa uma garanaynin Saadaq. Fiiri, shaleemada waxa lagu sheegaa, shaleemada asiga u furneen, shaleemada guriga ka furneed waa 2000, almost 2006, 2007, 5 waaye, meelahaas waaye inta maxaakiimta ee soo baxay labadaas sano camal.
Ugaas, hadda wiilkaa ku dheeraane ee dooda ku soo noqo.
Su-aal ma ogoshahay, Daado?
Wiilku qurux badnaa iyo waxaa
Su-aasha maya, maxaa weydin Daado, su-aasha ku Daado duma fiiri Daado jawaab ku soo laqa hal midaan rabaa hal maya Maahir, hal mar iisug, Maahir, hal mar iisug. Reer Madiino horta wiilkaas gibil cad ma waxaa tirahdaa reer waxa waaye ya cadcadka waa dadka cadcad waa. Horta Saadiq cadcadka ma ahan. Reer Madiino waa istaqaaniin. Saadiqna faamiligiisa Madiino waa degan yihiin. 1993 na gurigooda shaleema uga dhex furnayd, cid kastana waa garanaysaa. Madiinana caan waana ninkii bilaabay tiimkii ciyaal jaam magaalada Muqdisho. Saadiq qofkaan aqoonin waxaan u malaynayaa halkaanaan ka mashiin garaynayaa ninka la dhaho, maxaa la dhahaa, Cabdiqaadir Boos walaalkiisa Norway jooga.
Noo raac, yaa u taqaanay, isagu yaa noo raac, yaa u taqaanay
Tiimkii ciyaal jaam la bilaa iisug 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 walaalo. Tiimkii ciyaal jaam magaalada Muqdisho ka bilaabay, miinaha Xashibis hoteelkeedii, hotel Suxufi, xafladaha ku tumi jiro oo kamid yahay shaleemow lahay. Mana ahan gibil cad, mana ahan shaashi, mana ahan yemani. Cidda uu yahana reemadiyaa sheegi doona. Ani halkaas uma dhaafaayo.
Waxaa soo xasuustay.
Halkaas uma dhaafayo, laakiin Maahir ha la siiyo, Maahir ha la siiyo adduun.
Ikaadi horta, shiishee qofaadan aqoon u lahayn aad rabtaa inaad ku jaajgaraysid waxaa social media aad ka maqashay.
Shuushi Ma sheegtid heerko ah, inta kaleba waa sheegtay.
Ikaadi ayeeyo.
Hadda su'aal ma ku weydiiyaa, Daada? Hal su'aal igoona, Daada, hal su'aal aan weydiiyo.
Yow Saadiqan warkiisa oo maa naga xirtaan, Saadiqa warkiisa maa naga leexisaan, dood kalaan ku jirna.
Meeshaan Saadiq ma garan, hal su'aal aan ku weydiiyo.
Leexiseen dee Saadiq wuu qurux badnaa ayaad noo leexiseen marka.
Warkiiba ku sinaysanaysaan maanta oo dhan. Hal su'aal aan ku weydiiyo.
Annaga hadalka soo dhiganay.
Daada, hal su'aal aan ku weydiiyo, ogolow.
Okay, waa soo noqday.
Sii hadalna 2 saac.
Daada soo kufi ika, Daada soo kufi, kadibna Maahir baa siin doona.
Ikaadi.
Gooniyo aniga su'aalaa qabaa, walaalayaal, waxaa su'aalaa
Waa ku siinaa ugaasa, waa ku siinaa muud gala Saada soo kufi saaxiib Daadow, ninka qabiilkiisana dadka u sheeg. Adiga life aad u aragtay, qabiilkiisa dadka u sheeg.
Okay, qabiilkiisa dadkan waxaa waaye Yemeniga Soomaalida noqdo waaye oo reer Xamarka ku biiray. Taasaan ka leeyahay waa Yemeni reer Xamarkan oo Yemeniyiinta ah oo yemeniyiin badan waxaa jirto oo fanaankii dhimanayay Naaji iyo dad reer Xamara oo laakiin Soomaaliya ah, laakiin asalkooda walidiin camal ah. Okay, Saadaq hadda waxay ka sheekaysa waqtigaas dheer.
Dulmi ha sameynaya, ma fahmaysaa?
Boqorada walaalkeeda ka weyn oo Amsterdam degan wuxuu yidhi hala igu wareejiyo siduu shala sheegay. Taas ayada maxaa kala leedahay maamada?
Maya, maya, ugaas, taa waxaaba ka daranba anigu waxaan la yaabanahay.
Hal mar Meega liyo meega qaybe walaalo.
Maya, waan ku siinaya walaal.
Gabadha
Horta aa idin fahamsiiyo hal shay bisa idin fahamsiinaya.
Horta
Su'aalaha
Boqorka jawaabaya
Waa ku siinaya madaxweyne, waa ku siinaya abwan, waa idin siinaya hal barsaan baa macnaha hadalka loo kala helo. Horta ninka la yidhahda Garqaado waa nin familka yaqaano, se wax u dhaceen marqaad joogay, weliba familka iska daaya, family hoose oo private isku yaqaanin wax dhan ma aha, xataa familka hore ma waa gudaha hoose waa.
Liyo meega soo wareejiya.
Marka sheekada su-aasha waa weydiin kartiin qof walba siduu meesha dood baa taallaa.
Haa, maya.
Iyo wax magaciisa wixii jira Ilaahay baa soo saaraya, laakiin qof walba jaanis baa loo siinaya sii daa.
Liigoniyo liigoniyo waa soo mahadsan tahay, dad badan baa meel isugu yihiin. Haa, inaad waa mahadsan tahay, dadka kalena waan siin doonaa. Anigu waxyaalahan la yaabanahay waxaa ka mid a aniga maanta haddii ilmo aan dhalay aan wadankii ku celinayo, bal waxyaalaha fiiri markaad dulmi aad dadayso ilmahayga ama ilmo aan waalid u ahay ama aan adeer aan u ahay markaan celinayo, ma dokumentiyadiisa iyo waxaan tuurayaa iyo mustaqbalka wixii aan fici lahaa. Waxyaalaha la yaab kale ee ma garanaysaa, xataa wax caqligalaa la sheegaa. Qofka waalidkaa markuu ilmo celinayo, waxa dokumentiyadiisa iyo waxa mustaqbalka anfacaya ee isaga danta u ah. Hadda ninkaa weyn wuxuu nagu yiri aabbaheed baa yiri ii soo celiye. Hadhowna ma waxaad dhahaysaa aabbaheed wuxuu xataa yiri dokumentiyadeeda iyo waxa mustaqbalka anfacayana iska tuur oo hadhow yaaban la helin? Macnaha anagu dad waaweyn baa nahay oo caqli leh oo qofka hadalka afkiisa hadda haddii wiilkaa la weydiiyo lagu dhaho kaba soo qaad marxuumkii dhintay baa yidhi ii soo celiya gabadha. Haddana isagaa yidhi xataa mustaqbalka waxyaalaha anfici doona ee Ingiriiska iyo Holland iyo ku saabsan looma baahna, iska tuur. Waxyaalaha micnaha dad waaweyn baa nahay oo wax fahmi kara oo warniyow marka qofka dulmi loo geysto oo la dulmiyo laguma sii digto. Anigu hadallada qaar digashaan u arkaa. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee loo baahan yahay in laga hadlay waxa weeye waan kaaga baxaya, waan kaaga baxaya walaal, waan kaaga baxaya.
Ma dhamayst ma dhamayst ma dhamayst.
Ninka asaa familka hadalka asaa ka jawaabaya saaxib.
Haa, waan siinayaa in adeer. Waxaan rabaa un hadduu hadalka qaato inuu faahfaahiyo, ilaa marxuumkii dhintay baad hadda ee dusha ka saartay, mana isdifaaci karo. Waxaa tiri wuxuu yidhi gabadhayda ii soo celiye, ma waxaad noogu dari doontaa?
Wuxuu ku daray gabadheeda mustaqbalkeeda waxa anfici doona ee dukumentiyadeeda ku saabsan, hadday Ingiriis tahay iyo hadday Holand tahayna looma baahna, iyada laftirkeedana ha la tuuro. Waa hadli kartaa, sii daa.
Okay, garnaqsow isfurdaami intaan arag.
Maya, maya, maya. Ninka la dhaho wuxuu yiri ninkaani sharci iyo waxaasoo horta ka hadlayay. Horta xilliga waktigaas maba laga fikiraynba in Yurub lagu soo noqonayo iyo sharci iyo waxaasu ma jirin. Waxa laga fikiraya keliyaha waxay ahayd waa xaqiiqda marka laga hadlo oo alla kacabsi loo hadlo, dhul iyo carra aan sugayo.
Liyo, hal mar adoo raali inaad aan kaa dhex galo.
Laba qabriya
Hadda Hadda
Adoo raali.
Ma dhamaystaa?
Arrintiisa.
Maya,
Maya, asaga ma haysto, asaga ma haysto wiil. Maya, asaga ma haysto. Wiilka la yidhahda soo qabo, maxaa la Maahir soo qabo, because odaga gabadhan dhala adeerkiisa aabihiis la ilmo adeerkii koowaad oo marka soo qabo Maahir horta.
Okay, Waa soo qabanaynaa.
Fadlan.
Okay.
Maahir soo qabo.
Ayo, ku soc qarqadow.
Okay, horta xilliga aad gabadhan la celinayay, xilli laga hadlo baasaboor iyo waxaas, ilmo yar baasaboorka waxaas horta maba jirinba. Number one, keliya waxaa loo doodayaa waxay ahayd gabadhan in la badbaadiyo, waalidkeedna loo geeyo, keliya halahaas un bay ahayd. Okay, number two, waxaa tiri dadku marka ay female yihiin, horta femaleku eegaa iska keen xiga, eegaa iska keen jecel, eegaa hadday rabaan iskhilaafi kara, hadday rabaan eegaa dhexdooda wax iska oran kara. Soomaalidu waxay dhahdaa carabi ilka iskugu dhowo ma marba way isqaniinaan. Dadka femilka ahu haddii ay isqabtaanna meesha lagu xallin karaa waa isla femilka dhexdeeda. Femilka dhexdoodana hadda xalinaya arrintan. Sheekadana waxay u taallaa reer Jimcaaley u taallaa, ama reer Jimcaale gabadha aabahood ha noqoto, ama habaryar ha noqoto, ama femilka kale ha noqoto, reer Jimcaaley u taallaa. TikTok dadka jooga uma taallo. Gabadhan soo cabatana annagaa ceshanayna, annagaa xalinayna, annagaa dhaqayna. Marka ninka la dhaho ii sheeg, Soomaaliduna dee weligeed baa gabaryo wiil la isku dari jiray ama ay isguursan jireen. Dee waana caadi, is normal. Qofkana weligeeda Soomaaliya lagu celin jiray haddii dhaqan xumo uu la yimaado, is normal. Dee taas wax weyn ma aha.
Ina adeero, waxaan arkaa albaab inaa furtay aadan dabooli karin.
Xabiibti, ha ka daba tegin, iska daa, ha ka daba tegin, iska daa.
Laakiin
Ha ka daba tegin, annagaaba cadeyman kale horta dhigayne. Hal mar meeg.
Maya, wiil.
Boqorada inaad Maahir usug, Maahir usug, Maahir usug. Ayaan la xanaaqin, muudkan ayaan laga soo bixin. Waxaa la yidhi been fakatay sideedaba runi ma gaarto. Arrintu hadday family ahayd, social media imaatay, faamiligii maanta waa ka soo baxday, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ula simantihiin. Marka qaladaadkiina iyo saad isaga hor imaanaysaan keliya dhegeysta. Meeshaan waxaa ku jira cuqubo aan cid bini'aadina qarin karaynin. Dhiig bini'aadin, dhiigga bini'aadinka Ilaahayga subxaana watacaala soo birbiriyey. Horta gabadhan hoosteeda godaa ka qodan, godka hoosteeda ka qodanna waa hooyadeed oo si xaqdarre ah lagu dilay. Marka aniga su-aalaan idin weydiinaya. Marka koowaad, gabadhan aabeed horta waxaa loogu sheekeeyey hooyadu inay dhuntay oo la waayey oo maskixiyan u waalneed. Maamaduna markay hadlaysa way ka dhawaajisay kelmadda. Beenta labaadoo la sheega waxaa ka mid ah, hadalkaa si fiican u dhegeyso, dhakhtarka la yiri waa ku dhimatay, cid allaaliya ciddii dhakhtarkaa garanaysa waa dhakhtar gynecologist maxaad, wuxuuna fadhiisan jiray asalkiisa Xamar Bile if iyo aakhiro, ma fahmaysaa? Dumarkuuna wuxuu ka gubi jiray hoosta calashaan dumarka dhali waayo waxaa lagu gubi jiray laysar, calashaan waxay qabeen farsamo Soomaali oo musmaara dumarka hore lagu gubi jiray. Isagu wuxuu la imaaday laysar. Laysarkuna dhiig qofka kama keena biniaadinka. Baabasiiraa laga gooy, baabasiir iyo gynecologist meesha iska soo galaan. Waxaa laydinka rabaa kow. Anaa marka waxaa nuugu sheekeynaysan ciyaal camal inaad dhahdaan gabar Mursada ah oo laandheere ah aa nin Habargidir oo sacada guri waxay ku dhimatay isbitaalkiisii, kadibna ninkii waa qaada waana aasay, maradeediyaa lasoo helay. Waxaa meeshan idin hor yaala kasoo horjeedka, maxaa la dhahay, xaruntii hore xoolaha lagu qali jiray Xamar Jadiid ama isbartiibada albaabkeeda weyn kasoo horjeedkeeda oo gabadha lagu aasay, maryaheeda in laga soo helay, markhaatiga dariskiyaana ku furay. Walaalayaal, war ma idiin sheegaa? Saddex su-aalood iiga jawaaba. Wiilka gabadhaa la dhashay guriga dhexdiisaa lagu dilay. Al-Shabaabay ku nabeen reerka, waxay yidhahdeen wiilka waxa dilay waa Al-Shabaab. Al-Shabaab babligay waxay ka sheegtay inaysan dilinin, shaqana aysan ku lahayn. Walaalkeed kaloo la dhashay mooto bajaaja lagala dego oo lagu dhex dilay, isla Shabaabaa lagu nabay. Shabaabna waxay sheegeen inaan la dilinin. Wiil kale waxaa layidhi Ingiriiska lagu waayey, ilaa hadda nolol iyo geeri laguma hayo. Waa hal hooyo waxay dhashay, family keliya waaye. Hooyadoodna hadda horaa loo dilay. Kii kalena waxaa la dhahay waxaa lagu tuuray Netherland isagoo weliba teenagera daroogu isticmaalay. Gabar yar oo 13 sano jirta, qofka laga hadlayo 30 jir maahan, 17 jir maahan, 18 jir maahan, 19 jir maahan, 20 jir maahan, 13 jir.
Rajo ah ayaa waxaa la yidhi waxaa looga baqay inay ciyaal suuq noqoto. Islaantan ilmaha ay dhashay ciyaal suuq ma noqon karin miya? Yaa waxaa ugu sheekeynaysiin taaniyan hooyada marka la qaaday ee la geeyey ee maxaa la Muqdisho laga dejiyey? Soomaalidu waxay tiraa dibiga naasa adaga iyo weedha maxaa kulmiyey? Islaantii Bishaare qolkan ka hadlaysay ee eedaa, bal eedo su-aalaan ku weydiina, adiguna kasoo jawaab. Liyo adiguna wallaahi xaqdaraad gashay naadeer. Nafsi lama galo, nafsiga la yidhaha albaabadu soo gala. Waxaan u badan dhalna annaga dhan, ma fahmaysaa? Ubadan annaga dhan waalidiinaan nahay. Wax aan macquul noqon karayna meeshaan dhex yaala. Bishaara waxay noo sheegtay ciddii gabadha ii keentay, qofaa keena dumara, laakiin ma sheegaayo sababta ay u qarinaysa maxay tahay. Ilmo yaroo 13 sano jira oo qurbo ku dhashay, aniga tayda aniga aan dhalay waa 16 jir. Guur iyo qiimihiisa iyo masaafo iyo wax laga hadla midna ma taqaano. 13 sano oo qurbo ku dhalatay oo Netherland ku kortay oo ku dhalatay ama Ingiriis ku dhalatay oo ku kortay, meeshay rabtaba ha noqotee, ayaa waxaa naga dhaadhicinaysay Muqdisho maalinkay tagtay ayay masaafo aaday. Haddaad dhihi lahaydeen ereygaa, masaafada goormay bilaabatay? Xilliga gabadha la guursaday iyo xilliga la aadayay marka maxaa laga doonaya? Walaweyn ileen aabaheedaa joogay, Walaweyn gabadha aabaheedaa ku noolaa. Soo marka maxaa lagala doonay? Cayaartan waa ma aqaana meesha u socoto. Kelmadday maamadu ka dhawaajisa waxaa waaye Mursado nin ah oo Faransiiska jooga. Anaa hadda Mursadana ilma u dhalay, aqaanana inta Baariis joogtee. Qarar inta maamadu soo fadhiisato, Qabshaxsadana waa ila joogaa, waxaan u malaynaa Cabdiqani Caani Macna waa ila joogaa. Carar ninka inta soo fadhiisato maamadu hebel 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 oo Mursado ah gabadha masaafeeye ha tiraahdo wir annaga halkaa babliga keenaynay. Waxa aan horta suurtagelaynin macdereya yaa la isu keenin. Walaalayaal, xaqa bini'aadamku ma qarsoomo, mana la qarin karo. Su'aalaan maamada u qabaa kasoo qaada, wiilkaan ka jawaab. Maamadu waxay sheegtay beauty case dahab ah oo dahabka ah, kaydka dahabka shalay qolka liiga ka dhex dhahaysay, dahabka kaydka oo raasumaalka oo dhagxaanta oon xaragada ahayn inay hooyadu haysatay. Dahabka xagee la geeyey? Yaa qaatay? Ilmaheedu waa kuwan baaba'aye, yay siiyeen? Jawaabaan u baahanahay.
Taas taas waa waa arrin reer Jimcaale.
Okay, hadalka uga baxay marka
Sug, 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 sug.
Iiga bax. Iiga bax.
Garnaqso hadalka siiye Hadalka ha hadla jawaabay.
Abow. Iiga bax. May waa ka dhamaysta markaa dhamaysta qodobada hore Maya inaadeer adoo raalliya iiga bax.
Waa ku fiican hadalka waa ku dheeraatay no bayno waa gogooso.
Marka waa dhamaysanayaahe. Halkan waxaa taalo ama waa ree Ugaas dhaha. Ree Ugaas waa cid sharaf leh, Mursada waa cid karaamo leh. Adeer, annagaa awlaad u dhalnay, annagaa lasoo dhaqanay, ma ahan dad dadka qasal la iskuma haysto. Laakiin labadan gabdhood oo isla dhashay qaatiliin Ilaahaygi subxaana watacaala ka furtay inay yihiin. Gabadha walaashood dhashay, sax iyo qaladba hadday xitaa ninka siisatay, afkeeda waxay ka qabta gabadhu guriga in lagu umulinayay ilmo yaroo 13 sano jira ee da'deedii 14aad ku dhashay. Sidee ku choice garaysatay 14 sano, 14 jir ay ku dhashay gabadha?
Waxaasoo dhan waa ka jawaabaya ninka daana sii marka.
Abuu aan dhamays liiba lii dumi.
Hadda abay suu kaaga jawaabo hadalka soo ku sii.
Iga xisho. Aan dhamaysto. Aan dhamaysto hadalka waaba siinaya markaan ka baxo waa siinayaa. Ilmo 14 sano jira oo qurbo in kula dhalato oo intaa kula soo ekaataa waxay go'aansatay umul dhaqameed inay guriga ugu timaado. Codkeediyo duuban anaa daaraya haddaa rabtiin. Guriga inay ugu timaado oy ku dhasho, yaa laga dhaadhicilo? Yaa umul dhaqameedka baray? Waayo gabadhan maba kusoo karkaan barbaarin biniaadan dhexdeede. Yaa bara umul dhaqameedka guriga imaanayso? Say ku baratay? Yaa u sheegay? Iiga jawaab su-aalahaas.
Garnaqtow, adag horta allaa gabadhaas.
Okay.
Hal mar Arrintaasoo dhan gabadhii qaabka loo celiyo su'aalaha iis ku dhaafiraan rajeynaya sidii Ilaahay kula ogyahay runtana ka sheeg sii daa.
Anaa ka jawaabaya. Horta midda sida loo celiyey iyo horta hore uga jawaabay. Shushu mid baan horta leeyahay. Horta dad islaam ahaan nahay. Dadku markay islaam yihiinna waxaa la rabaa waxa ay ku hadlayaan inay caddayn la yimaadaan oo caddayn weliba cad ay la yimaadaan. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahy: "Waman laa yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika humul kaafiruun." In aad qof aad ku xugmisid wax aan Ilaahay soo dejin amba Ilaahay uusan dhihin horta waa qalad number one. Waxaa kaloo qalad ah, waxaa tiri gabadhan iyada ma ahaba, hooyada baa xatee micnihii la dhacay oo la dilay oo micnihii dhakhtar baa dilay oo saan micnihii waa kiis kale oo taasu dee micnihii weynba taas ka hadli maayo. Laakiin waxa adiga aad ka hadli weysada waxay tahay wax adigu aad maqashay.
Aniga ma dhihin Islaanta tiri su'aalaha ka jawaab. Aniga ma dhihin qolkaana ka dhex jiriye. Maxaa iga dhex dhehe?
War hadal
Hadalka iiga jawaab, laakiin sida saxda uga jawaab.
War hadalka Shushu waa ka aamus, shushu waa ka aamus, shushu waa ka aamus horta aamo bal.
Maamadu qolkaana ka dhex jira hadalka.
Hadalka waa ku siinaya
Horta hadalku sidiisa banaanba horta waa inuu cad yahay. Adigu waxaa tiri gabadha waxay tiri saas waxaa lagu masaafaystay 13 sano. Horta gabadha marka la guursanayay 13 sano ma jirin oo waxay jirtay 15 sano. Horta number one iyo horta yaysan kaa qaldamin. Gabadha iyo wiilku ma isfahmeen iyo ma ishukaansadeen iyo ma isla hadleen.
Maba taallaba arrintu, waxay taallaa keliya gabadhan Yurub ma timid oo ma la keenay, Yurub ma laga celiyey oo Soomaaliya ma loo celiyey, nin ma guursaday, ma qabyey, aabbaheed ma ku daray mase kuma darin, ma isfahmeen labadoodu, ayay meesha arrintu taagan tahay. Ma taagna hooyadeed baa hooyada dishay laba gabdhood oo isla dhalatay, inaad midda dhahdo waa qaldan tahay.
Waxaa la rabaa cadaalad, moogtahay in adeer macnaha dadka dad muslimana aqliga loo baahan yahay. Qabiil kale oo aan dembi kelina la buraashooyaa dadka meesha haddii uu dhibjarara dadka dhibka isu geysta kamid maba ahanba. Soo dhawow.
Horta in adeero waxaan ku dhahay mataqaanaa badda waxaa la yidhi hal malaaya qurmiyey, ma fahmaysaa? Qabiilka kale rabta inaan ka saarto gabadhii habararta ahayd ee gabadhan soo wadatay ee dalka u celisa waxaan oo dhan qurmisay. Meeshana qabiil ma yaalay, wax family baa yaalo. Family dhibaata ay geysteen baana meesha marayo. Familkan gabadhan dhibaateeyey horta ma qirsan yihiin gabadhooda inay dhibaateeyaan? Waayo gabadhu marna waa u dhaxday, marna way dhaleen, waana rajo ayaga ay soo korsadeen. Gabadha in la dhibaateeyo xuquuqdeeda aan la baabi'i karin cid kasta horta waa inay ka dhacdhacdaa, because alxamdulilah xilliga aamusneed, xilliga dhibaatada la aamusneed way kasoo gudubto. Waa qoftaas social media maanta imaaday oo arrinteedana caalamka gaaray, ma fahantay? Gabadhan xaqeedii in aad si tartiiba u dhammaysaan ayay ku qurux badan tahay tolkeeyow. Haddii kale magaciina meesha uu ku baaba'a wuuna sii taagnaanaya.
Boqorad Boqoradda Caleer, su-aalan ku weydiinaya.
Sababta u taagnaanayna
Boqoradda Caleer, aan ka dhex galay, sorry. Marka aad leedahay familkan gabadhay dhibaateeyeen, ma adigaa markhaati ka ahaa gabadhan in la dhibaateeyey? Oo Caasho haddii ay rabto inay dhibaateyso gabadhan ay habareerta u tahay, iyadaa keentay Holland, iyadaa keentay Ingiriis, iyadaana ka celisay. Say u dhibaataynaysaa marka? Sababta ay u dhibaataynaysa ma ii sheegi kadhaa?
Okay, su-aasha ay weydiisay mid lamid ah.
Boqorada ninka kula hadlaya waa Abgaal la socaya, ninka waa Abgaal la soco ha.
Waa iga qabata sharqeere.
Kiiska no, kiiska Abgaalka meel buu kasoo gelaya de.
Haye
Kiiska Abgaalka meel
Maya, war ninkaas ma wuxuu qabaa gabadha lamaba dhibaateyn?
haye cadaalad darradaas ka warran boqoradday.
No, kiiska Abgaalka meel buu kasoo gelaya.
Mursada mursadana waa dhiiqaynaya, ninka Abgaalna waa ka leexanaya, cadaaladda raadinaysaas miya?
No, kiiska Abgaal meel buu kasoo gelaya.
Maya, maya, liigooniyo, maya, inaad fiiri liigooniyo ma maqashaa?
Way aamusay mujida Soomaali Qabyaaladatiin wasa.
Maya.
Kiiska Sahal koraya ku jira oo soo gelaya.
Maya, inaad war Maya, maya, dadku ma dad baa weli aaminsan gabadha lama dhibaatin?
Ogaada. Ah.
Ma dad aaminsan baa jira gabadha waa la dhibaateeyey? Taa dood kama taagna.
Hadalka ma ii dhiibtaan qara laa idin siisaa u shaqaysaan.
Siida, siida, siida.
Kala imaade. Horta qof kastaba fikir buu leeyahay, ma fahmaysaan? Meesha gabadhan in la dhibaateeyo cid qarin karta ma jirto. Waayo maamada haddaad xasuusataan koolka oo ninka marka kaamirada maanka weydiinaya ama ninka gabadha wareysanaya koolka u dirayay, asagoona sheekada public si toos u imaanay si u hadlaysa horta ka dareemi karnaa. Gabadhii walaasheed ahayd ee marna dumaashi sodahda u ahayd gabadhan meesha sawirkeeda meesha saaran yahay, qolka liigoonna waxay ka dhahdaa waa duubayan wuu yaalaa, qolka daara waxay ka dhahdaa wuu duubayana wuu yaalaa, ma fahmaysaa? Weliba dembi baa meesha ku jiro, gabar walaashoodaba inay dileen ay duugeena meel lagu ogeen. Sheekada ma qabiil baa? No, waa family iswada dhalay, taa waa dhihi kartaan. Laakiin haddaad tolkay Mursado idinkana aad ka doodaan, waxaan ku dhahay mataqaana gabadha xaqeeda isku dayda inaad baabi'isaan, sheekada qabiil ay noqon, magacaasna idinkama harayo. Waxaa la dhahayaa Mursada gabarey dhaleen beesaa u galeen una dhaxday, taa baa imaanaya. Laakiin haddaa sheekada familkiis dhalay ee isbahdilay ee isgumaaday ee isdilay ee waxaa kuna mujrimiinta ah aad ku daysaan, xaqiiqada waxay tahay gabadhan maskiinta ah gabdho badan oo Soomaaliyeed bay lamid
Hadda gabadhaanu meegay qaadataanaa degaya gabar usoo qabo u joogda liigooniyo xaaladda waa adkaatay.
No, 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 meeg maaha gabadha waa dumasho meeg maaha daa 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 meeg maaha waa caadi.
Muudka iga gal meega qaata muxuu ah Mursadaha anaa ka mas-uulahe gal muudko bisinka xataa meega qaata.
Waa caadi, daa gabadha meeg maqaa sida.
I dhegayso, waxaan ku dhahay xaqiiqada dadka kama naxiso. Anugu tolkay Mursadan caayo uma quuro umana socdo, laakiin xaqiiqa waxaan arkaa wax badan oo lasii riixriixayo, ma fahmaysaa? Sheekaduna bahasha way u tegaysaa marka dambo. Waayo haddaad qalad leedahay waxaa qurux badan qaladkaaga inay qaadatid. Soomaaliya oo dhan baana taas ku dhahay, haddaad qaladkaaga qaadatid dadka way kuu dareemayaan, laakiin haddaad difaac keenta adaa dooda sii badinayo. Marka taa inay fahmaan waa tolkay. Markii taa laga soo gudbo, gabadhan waxaan ku dhahay mataqaanaa sawirkeeda meesha saaran yahay horta waa hooyo, ayadana uguma horeyso. Gabdho badanaa saas in la wado dalkii la geeyo, nooc maanta wix lagu geeyaba guri la iskaga xirto, ilmo laga dhalaa oo boqolaal baan arkayna hadashay, boqolaalaan weli hadlin. Laakiin gabadhan waxay dadka dheertaa waxay tahay habaryarteedii soo korsatay oo hooyada la dhalato, hooyo labaad ahayd, iyo hooyadeedii la leeyahay marxuumad ba way dhimatay oo waxaan ku dhaha mataqaana meedkeeda meel lagu duugana lama yaqaano, iyo ayadii still xuquuqdeeda la baabi'inayo oo habaryarta ay noqoto muqalasad inay baasaboorkeeda ku adeegatay meelo geegeyso ayaa horta qodobadaasa meesha yaallo. Familkan ayaga mis dhaleen haa. Famil markuu badan yahay, dumar u badan yahay, xuquuqi wax laysku qabsanayo, waxa la yidhahda dhaxalna mar kastaba waxaan ku dhaha waxyaabo badan baa meesha imaanayo. Saan maqlayna gabadhan hooyadeed waxaa la yidhi taajirad bay ahayd baa la yidhi, Allah u naxariistee. Waa laga yaabaa dhaqaalaha dartii inay familka la kala safteen, ay qaybna kula dhuuqayeen habaryartii oo waxaan ku dhahay mataqaan baasaboorka walaasheed kusoo baxday ee gabadhan dhoofiso celi doonto, qaybna ay ka gaajeysnaayeen hadda kasoo horjeedana sheekada raba inay soo banaan baxdo. Waxay ku qurux badan tahay marka xaqiiqada in la raadiyo.
Gabadhan ehelkeedana waxay sheekadooda kusoo gabagaboobay ayagoona ka doodina Soomaali iskugu sii dirin, waxay tahay oo sheekadan jaa'ifo kale loo dhaadhicin oo qabri iyo balaayo kale lasii raadinin. Soomaali albaabaa loo furaya. Waxay ku qurux badan tahay inay dhahaan gabadheena wax walba oo dulmiya loo geysta waan ogsoonahay, haddaana ka garaabeynaa, sheekadeedana Soomaaliya annagaa dhammaysanayno, wax walbay raalli ku tahay iyo sharcigeedana waa siinayna. Taasa sheekada kusoo dhammaanaysa. Anugu intaas baa igula hamo tale, intaasaana siinayaa. Laakiin haddii laga sii doodoodo, xuquuqdeeda la baabi'iyo, ummadda Nebi Maxamed oo kacayso, dulmina Ilaahay raalli kama aha. Gabadhaana waa la dulmiyey, gabdho badan oo la dulmiyeyna la mid tahay. Hal la siiyo gabadhan xuquuqdeeda.
Waa maasta. Su-aal baan qabaa, aan su-aal qabaa. Garqaadow, su-aal baan ku weydiinaya. Qarqaadow, familkaa ka mid tahay, xogtoo dhan waa og tahay, adoo Ilaahay kula ogyahay. Gabadhan sifadii marka hore ayadoo 3 bilood lagu keenay iyo sifadii lagu celiyey iyo waxa koosgaraya, hal mar dadka la wadaag, saaxib. Sida 5 daqiiqa kusoo koob.
Horta gabadha sababta loo celiyey waxay ahayd gabadha wiil la dhashay ayaa wuxuu bartay balwad, suuquu galay. Suuqa marka uu galay, gabadhana ayaduna xoogaa gabar fudfudud bay ahayd.
Gabadha wiilku waa ka wen yahay.
Deetana waxaa la isiri wuu ka wen yahaa.
Okay, ku soco.
Deetana waxaa loo baqay maadaama gabadhu dee gabar yar ay ahayd, wiilkiina uu halaabay. Dee qof meeshana dee qofku Yurub waa taqaanaan umalaynaya, qofka ilmuhu dee igaa xur ah, cid dee cid u talaysaa ma jirto oo Yurub waa anagaa joogna. Si marka loo badbaadiyey iyadii, aabaheedna uu yiriba hala ii soo celiyey, aabaheed baa noolaa, ayaa gabadhan horta loo celiyey. Dee waana sida qof kasta oo Islaam ah ama qof kasta oo Soomaaliya uu samay lahaa. Gabadhana xumaan looma qabin.